Inay Hargeysa qaban karaan, inay Burco qaban karaan, In mataqaanaa dekeda Berbera lacagta ka soo xaroota Xamar laga soo xarayn karo.
Hargeysa qaban karaa. Berbera. Waa tahay, ninkaa sheekhay garhka weyn waad maqlasaan ee sidaa usoo baraarugay balcaamadu ka soo kacday. Waxa uu ku hadlayo waa nimankii huwantii, nimankaad ka garanayso oo soo ambaaburay sheekhooga, shariifkooga, kooga waalan, kooga miirqa, ma kala hadhayaan. Reer isdabayaac midhkamuu maydhin. Ninkaas waxau ka hadlayaa ciidanka Danab iyo Haramcad ee koonfurta Soomaaliya ay leedahay, loogu talagalay inay difaacaan dalkooga, nimanka khawaarijta ee halkaa ka dagaalamayana ay ka saaraan shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxa uu leeyahay waa in ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keeno Laascaanood, uu dagaal geliyo. Okay, intaan intaa gelin, horta nimanka way jabeen. Hadday jabeenna waa halkii ugu dambeysay ee jabkooga. Ee bal marka hore follow-ga, share-ta iyo subscribe yaanan ka ilaabin, ku yara dhaqso. Dhinaca kale waxaa jiray nimankii marka ay jabeen waxyaaba fara badan baa ka soo baxay, iyaga dhexdoodii baa is haystay. Garaadadii waad aragtaa, waxyaabaho dhan hadda baan kuu faahfaahiye, dhegeyso. Nimankii garaadadii magaaladii Laascaanood markay jab ku noqotay way yaaceen, waxay ka degeen Xamar, meeshaasay baryootamayaan. Nimankii siyaasiyiinta ciidima joogto, may kala hadhin. Magaaladii Laascaanood qof ma joogo, afar askariyo afar yaroo meelahana. Waayo iminka waxa weeye waa in la qabto magaalada Laascaanood maadaama jabeen, waa in Muuse Biixi uu qabto. Okay, haddaba sida loo qabanayo intaanan gelin, intan aanan ka bixin, bal ciidankan Danabanin in yar ku noqdayo. Waxaanuu sheegaya ninkan gedhka weyn le aan xishoonayn dee, tiktokerkan cusub ee malcaamadu ka soo kacday. Wuxuu rabaa inuu kusoo shaabaxo malaha Somaliland, laakiin waan kusoo shac saaranaa, dhib male. War ciidankan Danab iyo Haramcad xilliyadii aadka loo qorayay waxaa kamid a xilligii dowladdii Farmaajo ayaa xoog loo qorayay. Xilligaa intii la qorayay waxaa aada looga buuxiyey nimankan Daarood, jeerteenkeeda, Dhulbahantaheegay, Mareexaankeegay, weliba Dhulbahantiya Mareexaan, iyadoo qaab qabaayeysan lagu xulanay. Ciidankii Eritrea kusoo tababartay wixii aduu la kala geegeeyey. Markii ay nimanka khawaarijtii dagaalka la bilaabeen, macawisleydii kacday ee dowladdii garab siisay si loo garab istaago, Soomaaliya oo dhan u garab istaago nimankii nabad iyo nolol, halkanay dagaal ka bilaabeen. Miidiyihii waxay kusoo jeediyeen Laasaanood, dagaalkii oo dhan waxay usoo rareen Laasaanood. Ujeedka ay ka leeyihiin waxa weeye inuu fashilmo Xasan Sheekh Maxamuud si aanu usii socon dagaalka khawaarijtu, oo mar labaad Farmaajo soo noqdo oo la yidhaahdo afartii sane Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay oo uu kaga dhaco dagaalkii Arsenal ama nimanka khawaarijta uu ku guulgaray. Haddii Soomaaliya ay doorkaa ku guuleysan weydana, weligeed dambe u malayn maayo in nimankaa laga kaxin doono. Waayo maanta Turkigiibaa garab istaagan, Maraykan, dowlado fara badan iyagiibaa dadaalaya waxyaabo fara badan. Dee Somaliland lafteedu way garab istaagi lahayde. Dee sowtan maaha baladu isku soo urursatay, dhebiga loo qorayo meel halkana khawaarijta kale intayadii dagaalka halkan kaga jirnaa, wixii soo yaacay halkan isku soo urursanana anaguna halkan ka baalaynana. Haddaba ciidankii Danab iyo Haramcad iyo waxaanuu sheegaya Shabeel iyo Mukulaal iyo waxaanuu magacyada badan leh, intii kaga jirtay Gorgor iyo Danab iyo Haramcadba horta Laascaanood bay yimaadeen. Reerkan waa nimankii dagaalka markii horreysay adkaa, waayo dagaaladu xilliyadii horey galeen way adkaayeen, waayo waxa dagaalamayey niman tababaran oo ciidan ah. Nimankii madaxaa laga wada guray, ciidanka qaranku digadu ka dhigay, midhka muu reebin, ku wada dhinteen. Iminka waxa isku hadhay wadadaan tababarnayn oo marka iyagoo duubayo dagaalka online ku jira xabaddu halkaa kaga wada dhacso. Sidaa awgeed waxay rabaan inay Soomaaliya iyo Somaliland isku dhuftaan, Hawiye iyo Isaaqiyo waxay isku dhuftaan, Dir iyo bahashan dhexdeeda wax noocaasa si dagaal uga dhaco. Waxa uu yidhi dagaalku waa in Berberay qaban karaan, Hargeysay qaban karaan. Xoog wuxuu sawirtay intuu riyooday wadaadkaa garhka weynle sheekhuna, intuu riyooday wuxuu sawirtay ciidankii Danab iyo Haramcad iyo Shabeel iyo Gorgor iyo Mukulaal iyo waxaasoo intay hareeraha Somaliland saa uga galeen, Gooja Cadda la kacay, Oog qabsaday, Caynabo gacanta ku dhigay, qayb Ceerigaabo xaggaa ka soo martay, qayb xaggan kale laga soo maray, Burco la qabtay, Burco isdhiibtay, ciidankii jabay, Berbera la qabtay, dekadii lala wareegay, airportkii lala wareegay, haamihii shidaalka lala wareegay, Sheekh la isku sawirayo, Daalal la isku sawirayo, halkaa la marayo, Hargeysa isku weer laga qabtay, madaafiic saa loola dhacay, Hargeysa qaxday, isdhiibtay, Boorama la qabtay, gebiga Somaliland gacan bira saa looga qabtay, ay saa u dhareerinayaan nimankii reer Somaliland leeyihiin haye walaal Danab. War miyaadan ogeyn ciidankii loo bixiyey ciidanka Afrika ugu awooda badnaa? Masar iyo Nigeria baa ka horreysay. Ciidanka saddexaad ee Afrika ugu awooda badan ee Ruushku kharashkii ugu badnaa wixii la odhan jiray Waris ay ku dhaadan jirtay, ee Itoobiya in yar intay sidaa uga dhex baxeen Addis Ababa qabsan gaadhay, inay muddo yaroo gaaban ku soo afjareen nimanka reer Somaliland jabhaddii SNM. Meeye garan mayno. Macadalla maanta oo dowlad ay tahay oo awood ay leedahay oo ciidan ay leedahay, dadka reer Somaliland saasay iskaga jiifaan, way shaqaysanayaan, howlahoogay wataa, dekadii Berbera saa u socota, Burco, Hargeysa, maxay waja nidaam lacagaha la kala tirsanaya, dilaalka maxayga, bakhaarada, howlaha midhaha la beerayo, horumarka wadanka ka socda. Ciidankani waxaan dagaalamaya warba uma hayaan reer Somaliland. Yaa tabcaan maxaynu ciyaarnaa markaa ood si gadh weyn tahay? Waxaan ku odhanayahay gadhkan ninkii lahaa u celi, adigana malcaamadaadii kaa kacday ku laabo. Sheekha haddii ay Laascaanood aad ka dhigi jirtayna waa laguu furayaa. Waxaan leeyahay markaa waan sii raacinayaa markaasi nimankii inay jabeen. Waxyaabaha kale lagu garto waxaa ka mid ah in ay jabeen. Wax lagu gartaa nimanku waxay mar walba Jabuutiyey baa laga siiyey, Jabuutiyan dagaalka ku jirin baldhigiiso.
Taa 30 waa ka mid. Waxa kale Jabuuti siisa waxaa ka mid ah qoryahan anti-aircraft-ka ah. 105 waa ka mid.
Waxay leeyihiin mar walba ay ku taabayaan Jabuuti baa hubsiisa antriga da 30 BD maxay. Ninka wuxuu leeyahay hoobiyayaashii waxa marka dambe saasaan u qabanaa, maxa Jabuuti baan qabsanaa. War Jabuuti idiinma soo socoto, warna idiinma hayso. Dadka reer Jabuuti waa dad dowladnimada yaqaan, aan xataa idiin jawaabin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin caalamka iyo Shiinaha iyo Maraykan iyo howlo oo nidaamyo dalkiisii horumarinaya. Somaliland nidaam baa ka dhexeeya, xuduud bay leedahay, xataa ma ictiraafsanaba. Inaad haddaad leedihiin dee inantaa baan reerkaasana dee inaad waa ceebe, annagu hablaha waxba uma doonane, annagaa isku filane, dee niyo fadeexadda naga daayo. Waxaan haddaad taqaanaan inantaasina dee waa inantaas reerkaasi reer Jabuuti iyo reerkaas qabe. Intii yarayda haddaad ka xanaaqsan tihiin maalintii inantii haybadoona, dee inaadeer iyadana waxa weeyaan dee waa dad ehelaa wax kala qaadanaya, meelaad ka soo gashaan may jirin. Waxali waxay Jabuuti noo keentay oo hubana annagu garan mayno. Meelay Jabuuti hubkan ku keentay kusoo cadaysayna maanaan arag. Warniyo cadayn baa adduunka la yidhaahdaa, da 30 iyo da dhiid intaad ka aqrida adoo gooj cadda geli karila, waxaad tidhaahdaa hubkaasi wuxuu soo maray halkaa, waxaa la soo siiyey lacagtaa, waxaa la soo siiyey qiimaha, wuxuu ka soo baxay halkaa, wakaa sawirkii iyo fiidiyoogii idhex. Ama Jabuuti ha tiraahdo hubkaa ayaanu ku caawinay Somaliland. Haddaad leedahay beesha Ciise qayb ka mida Somaliland degtaa, adiga Dhulbahantii waxaad ka mid tahay Somaliland, waanad ka mid ahaanaysaa, sankaana kuu daroon. Muuse Bixi mid baana dabale. Waa nimankii way jabeen, cidi magaaladiina adeer ma joogto. Ciidankan ha la galo magaaladani gudaha inta loo galo, hogaga iyo beelahan yar bay kasoo shishiishayaan, inta saa loo maro magaalada ha la qabto, Mahad Cambaashaha lagu wareejiyo, dowladdii hoose intii ha loo yeedho, nidaam magaalada ha loo sameeyo. Dadkii masaakiintii qaxay intaa inka badan ma qaadi karaan, ha soo laabtaan dib oo dambaysa. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay carar oo kaas xabadda ma magaaladiina ka rida. Iminka waa laydiin ammaanaynayaa, waa laydiin nidaaminayaa, magaaladiina waad kusoo noqonaysaan. Somaliland way dhisaysaa wixii dumay, waxa weeye hogagan iyo waxaan xunaa qashinkaa waa la hagaajinayaa, iskuuladii sideedii baa loo dhisayaa, nidaamkao dhan sidiisii baa lagu soo celinayaa, wax kastaa wuxuu noqonayaa sidii loogu soo talagalay. Dadka bacadjooga ah ee iyagoo halkan kasii qaxay Tuulo Dhabasaar ka sii qaxayana ciidanka qaranka gacanta bir asaa ugu qabanaya Laascaanood. Markuu ku qabto uu ka saaro khawaarijtan iyo huwantan iyo gudaafadan iyo qashinkanna, magaaladii waxaa lagu soo celinayaa ammaankeedii, waxaa lagu soo celinayaa nidaamkeedii, waxaa la samaynayaa dugsiyadii, waxaa la hagaajinayaa ganacsigii, waxaa la samaynayaa wax kastoo lahaan jirtay. Jabhad dambe lama maqli karo. Waxa weeye ninkii meeshan adeer ka talin jiray Maxad Cambaasha lagu wareejinaya magaalada. Maatidii iyo masaakiinta ninkii dhaqi jiray ee hagi jiray baa lagu wareejinayaa. Waar markaa waxaan kula talin lahaa ciidanka qaranka hawshaasi horaha loo galo, ninka garaadka dambe ee magaalada soo galana hala qabto, hala xidhaa, maalin halaga tugto, khalaas, intaasay ku dhan tahayba. Sidaa dabadeedna Somaliland ha ku hanan qaado sheekadaasi, ha soo afjarto. Doorashooyinkii baa soo dhow, nidaamyadii baa soo dhow. Waxa weeye waxan lama haleelayo dambe. Waar ma garateen? Niyo aad baa idiin salaamay, meel fog gaarsiiya janaalka, fogeeya, share gareeya. Waa.